Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada ardayey, kusoo dhowaada course-keenii aasaaska kombiyuutarka ee Windows 10 step by step. Course buuggeena sidaad arkaysaan waa level 1 ayaynu qaadanaynaa, beginner. Akademiyadda idin siinaysa, idiin soo gudbinaysaa waa Waafi Academy. Buugga aynu qaadanaynaana waa Windows 10, innagoo u baranayna hab step by step ah. Aynu ku soconno. Waxaynu bilaabaynaa markaa lesson 1, casharkii koowaad. Waxaa halkan kuu taalla waa maxay kombiyuutarku. Waxaynu baranaynaa waa computer. Maadaama aynu computer baranayno, waxaynu u baahannahay marka hore inaynu su-aashan ka jawaabno. Halkan waxaa kuu taalla qeexitaanka koowaad. Waxaa lagu yidhi computer marka laga sharaxayo, an electronic device, waa aalad ku shaqaysa koronto, taasoo loogu talagalay for storing, in wax lagu kaydiyo, wixii la kaydiyeyna lagu sameeyo process. Waxaa la kaydinayaa waa data, datadana in la maamulo oo la nidaamiyo, typically iyadoo la marayo in a binary form, hab markaa computerku fahmi karo. According to, waxaana loo eegayaa oo computerka ka dhex dhaca waxa la dhahaa instructions, amaro. Amaradaasi oo la siinayo. Marka amaradan, tusaale ahaan adigu marka aad computerka wax ku qorato, amaradan binary formku iyaga ayaa computerka waxay u bedelayaan hab la fahmi karo oo computerku uu fahmi karo. Haddii aanad ku fahmin ka koowaad, u kaalay ka labaad. Qeexitaanka labaad waxa uu ku leeyahay buuggeennan, computer marka laga hadlayo is a machine. Horta waa machine. Machine waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo wax soo saara that can be instructed to carry out sequence of arithmetic or logical operations automatically via computer programming. Kombiyuutarku waa aalad ku shaqaysa koronto, taasoo loogu talagalay in la geliyo xog, xogtaasoo la nidaaminayo. Wax kasta oo wax soo saara sidoo kale waxaa la yidhaahdaa mishiin. Isaguna muxuu soo saarayaa? Wax ayaa lagu qoranayaa, waana waxiina waa lagu dhex habaynayaa. Ugu dambeynna waxaynu soo saaranaynaa tusaale ahaan warqad aynu wax ku diyaarsanay. Sidaa awgeed waa mishiin, maadaama oo uu wax inoo soo saaray. Waxaa halkan markaas si aad ardayo haddana u fahanto kuu taalla qeexitaan saddexaad. Qeexitaankaa saddexaad wuxuu ku leeyahay computer waxaad odhan kartaa is a machine, waa machine, or ama device. Waynu isku qabanay, waa machine or ama sidoo kale waa device, waa qalab that kaasoo performs, wuxuu soo bandhigayaa maxay? Process ka dhex dhaca. Calculations, wax xisaabaad oo dhanna waa lagu xisaabsanayaa, and operations based on instructions provided by software or hardware program. Computerku waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdo hardware iyo software. Labadan ayaa wada shaqaynaya, waxaanay soo bandhigayaan maxay? Process. Tusaale ahaan haddii aad doonaysa inaad wax ku xisaabsato, maxaad samaynaysaa? Calculationska iyo operationska markaa waxaad ka helaysaa computerka, isla markaasina waxaa laguu soo saarayaa result iyo natiijo saxa. Marka haddii aan isku soo wada xooriyo, computerku waa aalad ku shaqaysa koronto, taasoo loogu talagalay in la geliyo xog, xogtaasina lagu kaydin karo muddo dheer, ama loogu talagalay in lagu kaydiyo xogta muddada dheer waaraysa. Marka waxaa halkan ku taala waxay dhahay information technology oo la yidhaahdo IT. Marka waxa lagu yidhi waa maxay? Marka combination of hardware and software products and service that companies use to manage, access, communicate and share information. Waa habka markaa isugeynta hardwareka iyo softwareka ka dhex dhacaya computerka, kaasoo markaa shirkaduhu ay u isticmaalayaan inay ku maamulaan, awood u yeeshaan, kula xidhiidhaan, xogtoodana lasii share garayn kara, iyaguna ay cid kale ula wadaagi karaan ayaa waxaa la yidhahdaa information technology. Tusaale ahaan shirkadaha markaa had iyo jeer telecommunicationka qaabilsani waxa ay maamuli karaan kaadharka aynu sidano. Waxay awood u leeyihiin kaadharka inay naga xidhaan. Waxay awood u leeyihiin In marka ay nala soo communicate gareeyaan oo marka communicate ay nala sameeyaan, inaguna aynu cid kale la samayn. Waxa ay sidoo kale awood u leeyihiin xogteenna haddii laga shakiyo inay share information ku samayn karaanoo laamaha ay qusaysa ay la share garayn karaan. Sidaa awgeed waxaa lagu leeyahay information technology waxaa la yidhaahdaa waa isugeynta hardwareka iyo softwareka oo wada shaqaynaya, waxaana inta badan loogu talagalay in lagu manage gareeyo, access gareeyo, communicate gareeyo and share information lagu sameeyo. Maxay? Dhammaan macluumaadka product hadduu yahay iyo hadduu service yahay, adeeg yahay. Waa hagaag. Halkan waxaa inoo yaalaa three issues that will shape the future. Saddexdani waa saddexda qaabeynaya mustaqbalka. Marka sidee u qaabeynayaan? Waa saddexda markaa qof kasta ku kalifaya inuu culumta tiknolojiyadda barto oo uu fahmo. Waxa number one inoo yaala, ardayow, change in world, dunidii inay isbedelayso oo loo baahan yahay adiguna inaad isla bedesho. Change in technology, tiknolojiyaddu inay isbedelayso oo sanadba sanadka ka dambeeya ama bille ay usoo baxayaan markaa shayo cusub oo tiknolojiyadda ku cusub. Waxaa la rabaa inaad shayadaasi barato oo aad fahanto, iskuna dayda markaa inaad ka daba tagto shayadaasi oo aad si deeply aad u fahanto. Change in client demand, haddii aad haysato ganacsi amaba aad doonayso shaygaaga ama productigaaga ama servicekaaga, adeegaaga inaad kordhiso, waa inaad fahantaa baahida bini aadamku u qabo inuu isticmaalo wax cusub. Haddii aad arday tahayna, waa inaad fahantaa shaygan cusub ee lasoo saarayo sanad walba halka adigoo aad u isticmaalaysa. Marka waxaan nidhi change in world, dunidu way isbedelaysaa, adigu isla bedel. Change in technology, technolojiyaduna way isbedelaysaa, adigu isla bedel. Change in client demand, baahida bini aadamku uu qabo markaa shay isticmaalka shayga cusubina way koraysaaye, adiguna isku day wax cusub inaad barato. Haddii aad doonayso ciidan inaad wax usoo kordhisana, isku day wax cusub dadka in aad usoo kordhiso. Hagaag, saddexdan markaa waa saddexda kugu kalifaya inaad wax barato, waana saddexda loo baahan yahay in markaa lala qabsado oo aan markaa marnaba laga hadhin culumta tiknolojiyadda oo aan la isdhiibin. Marka halkaa ayaan ku joojinayaa casharkeena koowaad ee Windowska, marka computer basic skillska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.